14-ka Nofeembar sanad walba waxaa la xusaa Maalinta Caalamiga ah ee Macaanka, World Diabetes Day. Bulshada ayaa laga wacyigeliyaa xanuunka iyo saameyntiisa. Sokorta ama macaanka waxaa loo qaybiyaa laba nooc, nooca koowaad iyo nooca labaad. Nooca labaad ayaa bulshada ku dhex baahsan, waxaana keena miisaanka oo aad u weyn iyo dhaqdhaqaaq la'aanta qofka. Nooca koowaad ayaa ku dhaca da'yarta, wuxuuna ku yimaadaa dhaxal.
Waxa dhan hadda maanta magaalada waa sokoraysan yihiin. Marka raashinkii uu cunaayo oon dheelitirnayn oo habeysnayn iyo daawo uusan heli karin iyo kontaroolkiisa oo iska yar, waddankii oo barbaleen badan oo mar walba wax laga naxo, qaraxyo, waxyaaba aan fiicnayn soo yeelaya, qofka mar walba qaac uu leeyahay, taasaa keenaysa marka in sokortii ay beledkana kusii badato, maaragtay, kuwa haya inay dhibaato badan la kulmaan ama jirkooda la jarjaro ama ayba u dhintaanba. Waxaa waa badan yihiin. Waxaa ka mid a nin aan aqaano oo Hebel Xuseen la yidhaahdo, mid Faarax la yidhaahdaa ka mid a oo maaragtay soo oheysay, lug laga soo booday, lugtii la jaray, la jaray, la jaray, markii dambe ilaa qayb jilibka hoosta laga jaray. Hadda waa iska aragtaa. Nin kaloo saaxiibkii aqaan saas oo kale. Waa badan yihiin, wax laska koobi kara maaha.
Magacaygu waa Cumar Xaashi. Sokortu waa cudur faafay oo aan jiri jirin oo aad muddooyinka dambe zaad u noqday. Marka Allah horta ka badbaadiyo ummadda, laakiin wax walba waxay rabtaa dadaal. Waxa weeye aniga 2010-kii ugu dhacday sokorta, saddex cirbad oo insuliina ku bilaabay, mid subaxii iyo mid duurkii, mid habeenkii. Daawo kadib iyo dadaal waa ka soo degay. Kaniini subaxii hal xabo iyo hal habeenkii. Kii habeenkii waa liiga gooyey, kii subaxina waa liiga gooyey. Labo, socodkaagu inuu bato, inaadan aaminin sokoraan qabaa iyo cabsi iyo welwel iyo murug inaad isgelin, noloshaada muhiim ka dhigto, socodkaagu bato. Muhiimka waa waxyaabaha looga hortago ugu badan waa inta.
830 milyan qiyaastii ayaa la nool xanuunka macaanka oo ku nool dalalka dunida.
Sokorta, waxaan sokorta lagu magacaabay hadda taalla, qofka waxaa roon inuu iska daayo gebigeedaba, usan isticmaalin. Hadduu rabo inuu wax macaansadana, malabka oo kale, timirta oo kale, waxyaabahaas inuu isticmaalo ayaa uga khayr badan intuu isticmaali lahaa sokortan chemicalka ah. Sababtoo ah sokorta hadda taallo natural ma ahaba oo la isticmaalo, waxayna iskugu jirtaa glucose iyo fructose. Qofkii marka sokorna way ku ridaysaa, beer subagna way u keenaysaa. Type 1-ka waa xanuun dhib badan waaye, daawadiisuna aad iyo aad bay u dhib badan tahay, wayna adag tahay. Laakiin type 2 intiisa badan 90% siba markuu insulin resistancega xaggiisa iyo buurida uu ka yimaado, waa aad iyo aad very easy, waa aad u sahlan yahay. Waxaana fiican qofka markuu u yimaado dhakhtarka inuu ku wacyigeliyo, yidhaahdo: "Niyo, waxaan wax dhib badan ma aha, waxa waaye arrin aad iyo aad iskaga fudud waaye," inuu dhaho. Daawada ugu habboon ee qofka uu isticmaali karo, qofka sokorta qabo, haddii uu yahay type 2 ama cayilka qofka ay kula dhacday sokorta, waa inuu iska daayo macaanka iyo waxyaabaha carbohydrate-kana aad iyo aad uu u yareeyo, khudaarta cagaaran oo aad u isticmaalo, muxuu ahaye, ukuntii iyo malayga iyo hilibkana oo aad u isticmaalo. Life stylekiisa inuu iska bedelo ayaa ugu habboon, daawada ugu habboon taas waay. Haddii sokortiisu aad u kacsan tahay, 500 gaarsiisan tahay, dawooyinka loogu talagalay marka hore dejinayo waa inuu isticmaalo. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku abuuray dalkan Soomaaliya aad ku nooshihiin, aad muxuu ahay munaasab u tihiin. Qofka madowga ah, sida daraasooyinka ay sheegeen, waa qof hadduu cayilo u nugul cudurrada sokorta iyo dhiigkarka. Saas darteed xataa BMI-giisa qofka oo madowga ah 24 inuu ka bato lama ogolo. Waa qof Ilaahay u sameeyey caatanimada. Saas darteed waa Soomaalida waa dad lafahooda yaryar waay, miisaan marka ma xamili karaan. Hadduu buurto oo cayilo, horaa sokor uga dhacay. Saas darteeda buurida waxaa keenaya meeshaan Ilaahay kugu abuuray cuntadii ka soo baxday ma aadan cunin. Haddaad cuni lahayd galleyda oo masagada cuni lahayd oo misirta cuni lahayd oo salbukada cuni lahayd oo digirta cuni lahayd oo waxyaabaha dalka ka soo baxa la cuni lahaa, waxyaabahan dibaddana loo kaga soo dhoofiyayna aan iska yareyn lahayn ama aan iskaba joojin lahayn, sokorna uma dhacdeen, dhiigkarna uma dhacdeen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo.
Oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.